Ganacsatada yaryar ee shidaalka kala soo degta dekeda macmalka ah ee Lughaya ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen canshuur xaddhaaf ah oo ay sheegeen inay iyaga gaaru tahay.
Cashuurtii saaka isku mid maaha. Saylac iyo Lughaya si gaara loo cashuuraa. Mitirkuyuubka markii hore 283 bay ahayd dalka oo dhan, Saylac, Lughaya, Berbera. Maantana Lughaya waxa ay maraysaa 510, iyadoon marnaba laga reebin kirada haamaha Berberaad, halka iyadoon waxba lagu shubin laga sii jaro.
Wasaaradda maaliyadda iyo xukuumaddaba waxaannu leenahay dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Saylac, Lughaya, Berbera, Ceeleeyo, xeebahoo dhanna dee xukuumaddaa wada xakunta. Jadwalka cashuurahana mar qura unbaa la go'aamiyaaye, laba jadwal dalka looma kala sameeyo. Waxaan leenahay war dadku isku mid ha ahaado, cashuuruhuna mid ha ahaado.
Mar kale ganacsatadani waxa ay xukuumadda ka dalbadeen inay helaan xaqa muwaadinka ee dastuuriga ah oo la mid ah kan ay helaan ganacsatada kale ee shidaalka kala soo degta dekedaha kale ee dalka. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxaa kolley dastuurka ku qoran muwaadiniintu xaqa dalka way u siman yihiin. Waxa weeye taas weeye taan ka hadlayaa, ta culayska nagu ihina waa taas kan canshuurta kordhinayo. Muwaadiniintu way u siman yihiin, halkeed kaga boodaan leeyahay.
Arrintan ayaa waxaa sii adkeeyey xildhibaanada dhowaan laga doortay degmada Lughaya, waxaana ay xukuumadda ugu baaqeen inay qiimaha sixirka cashuurta ee ka soo dega dekeda macmalka ah ee Lughaya, taasoo ay ku baaqeen in loo baahan yahay in dib u eegis iyo wax ka bedel lagu sameeyo.
Waxa weeyaan cabashadaasi dadweynaha ka soo yeedhay aan soo gudbinay in si deg dega wax looga qabto ayaan rajaynaynaa.
Dowladda xukuumaddu hoos ha u eegto halkaas cabashooyinka dadweynaha ganacsatada iyo dadweynaha ka cabanayaan, aad ha u eegto, ha u fiigsataan leen annagu.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV.